Madaxweynaha waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, nin da'yar oo aqoon leh oo cilmi leh ayaad gobolkii beeraha lahaa ee horumarinta beeruhuba ka socotay ee gobolkii cagaarnaa ayaad u magacowday. Hambalyaan ku leenahay.
Dadkaagii lagu magacaabay baa ku hambalyeynaya, dadkaagii ku jeclaa baa ku hambalyeynaya.
Wasiirka beeraha oon leenahay kusoo dhowow sagxadda siyaasadda.
Qarankana oo hawl badan u qaban doono, waa nin aan ku kalsoonahay.
Axmed Maxamed Habane oo ka soo jeeda qoys talisa oo ilaa awowgii ilaa aabbihii dadkii taliska ahay Soomaalida u talin jiray ka mid ahaa.
Waxgaradka, aqoon-yahanka, miidda iyo haldoorka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa hambalyo fariinta haniyada u diray wasiirka cusub ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi u magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Axmed Maxamed Habane. Waxaana ay aqoon-yahankan iyo sidoo kale bulshada reer Gabiley ay sheegeen in madaxweynuhu asiibay magacaabista wasiirka cusub ee beeraha ee Somaliland, iyagoo guud ahaanna wada hambaliyeeyey wasiirada cusub ee madaxweyne Biixi magacaabay. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen in wasiirka cusub ee beeruhu yahay aqoon-yahan hore loo soo tijaabiyey hufnaantiisa shaqo iyo inuu yahay mas-uul hanan kara kana soo bixi kara waajibaadka qaran ee maanta loo magacaabay. Kale bulshada reer Gabiley ayaa sabootiyey wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo ay sheegeen muddadii uu ahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyaddan wax badan ka qabtay wasaaraddaasi. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waa nin mas-uula, waa nin karti badan. Waxaana filayaa insha Allah oon Ilaahay uga rajaynayaa in xilka Ilaahay ku asturo, qarankana oo hawl badan u qaban doono. Waa nin aan ku kalsoonahay. Waxaan sidoo kale halkan usii ducaynaynaa wasiirkii hore ee gobolka matelayey, Cabdiweli, oo isna ahaa wasiir aad iyo aad u firfircoon, gobolkana wax badan ka soo qabtay. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay in wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha, oo ah wasiirka matelaya gobolkan Gabiley, inuu noqon doono wasiir karti leh, aad iyo aadna dalkan iyo dadkanba ugu shaqayn doona. Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa inuu hawshaasi uu Ilaahay u fududeeyo, waxqabad wanaagsanna uu Ilaahay la garab galo.
Waxaan maanta halkan ka hambalyeynayaa wasiirada cusub ee lagu dhawaaqay ee madaxweynuhu sameeyey, anigoo weliba iminka halkan u imid inaan hambalyeeyo Axmed Maxamed Habane oo ah wasiirka beeraha, oo nin magaaladan aanu ka soo jeedno ka soo jeeda. Sidaa awgeed aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, nin da'yar oo aqoon leh oo cilmi leh ayaad gobolkii beeraha lahaa ee horumarinta beeruhuba ka socotay ee gobolkii cagaarnaa ayaad u magacowday. Hambalyaan ku leenahay. Axmedna waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, oo beerahana aad baad u taqaanaa, waa deegaankaagii, waa halkaad ku dhalato, waa halkaad ku soo kortay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa in xilkaas kugu asturo.
Axmed, waxaanu leenahay soo dhowow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadkaagii reer Gebile baa ku hambalyeynaya, dadkaagii lagu magacaabay baa ku hambalyeynaya, dadkaagii ku jeclaa baa ku hambalyeynaya. Soo dhowow baanu ku leenahay. Madaxweynaha qaranka Somaliland ee idmadayna waxaanu leenahay waad mahadsan tahay mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaan halkaa raacinayaa Axmed inanka adeer baan u ahay, kan horena adeerun baan u ahaa. Waa laba inan oo reer Gebile oo gobolkan wada dhasho isku mid ah. Cabdina waxaan leeyahay adeer, waanu kuu ducaynaynaa, meeshaa iyo meel ka wanaagsan baanu kuugu ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, meel ka fiican baanu kuugu ducaynaynaa. Cabdi muddadii meesha uu joogay gobolka aad buu ugu shaqeeyey, dadkana aad buu wakhtiyadii marka lasoo qaato doorashada oo kale, dee wixii uu kasbaday unbuu madaxweynuhu ku doortay iyo codkii uu ka keenay reer Gabiley. Insha Allah bismillaahi kariim, magac iyo wanaag iyo sharafna uu kaga tegey Cabdi, taasaan leeyahay. Axmedna waxaan leeyahay Axmedow, Gebile ku soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow. Waxaa lagaa rabaa gobolkaaga sinaan, cadaalad inaad ugu shaqayso ood ugu adeegto ummaddaada.
Kan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Maxamed Habane. Ayaan bogaadin iyo hambalyo sare u dirayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay xilkaa culus ee aad ummadda u qabatay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturaan leeyahay. Axmed Maxamed Habane oo ka soo jeeda qoys talisa oo ilaa awowgii ilaa aabbihii dadkii taliska ahay Soomaalida u talin jiray ka mid ahaa.
Oo si gaara loogu xasuusto Habane Doobaroos. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa magacaabistaasi uu madaxweynuhu sameeyey Axmed Maxamed Habane, wasiirka beeraha, oon leenahay kusoo dhowow sagxadda siyaasadda iyo golaha wasiirada ee cusub. Run ahaantii madaxweynaha waan ku hambalyaynaynaa, waxaanan u soo jeedin lahaa in isbeddel fara badan uu ku sameeyo golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisaba, si markaa xaaladaha maanta taagan loo helo cid ka samato bixi karta oo talo iyo tusaale ka bixin karta. Kana waxaan leeyahay, waa inaad isku daydo inaad noqoto nin ballaadhan oo dadkiisa iyo dalkiisaba anfici kara, aan cid gaara u xidhxidhnayn, talada si guud u dhegaysta, dadka si guud u soo dhoweeya. Xukuumaddana insha Allah hawshaa ay ku jirto ee difaacitaanka dalka iyo horumarinta Somaliland iyo difaaciisaba waa la garab taagan yahay, waananu garab taagannahay.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha, Axmed Maxamed Habane, oo aan leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo lagu igmaday aad qaranka u hayso. Horena qaranka waad ugu soo shaqaysay. Waxaan filaynaa insha Allahu sidaad hore qaranka ugu soo shaqaysay iminkana inaad ugu shaqayn doonto. Sagootin iyo hambalyo u diraya wasiirka hore wasaaradda tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo aan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay sidii aad qaranka ugu soo shaqaysay intii aad xilka qaranka u haysay.
Waaya la xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.